Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal makaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani waixsaanihi. Allahaas ogolashiisa aan ku hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhegeysan aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan? Ma jirto masiibo ka daran qof keligiis dalka yeeshay. Ma jirto masiibo ka daran diin la-aan marka laga reebo. In dadka diin la-aan noqoto, diin la-aan inay noqdaan waa masiibo. Laakiin isla diinta waxay ogoshahay wa amruhum shuuraa baynahum. Dadka cafi, nebiga amar lagu siina, u dembi dhaaf warso, iska cafi, washaawirhum fi lamri, lana tasho. Haddaad ahaan lahayd mid keligii talaysa oo qalbi adag, lanfaduu min xawlika, geesaaga maysa fadhin lahayn. Soomaalidii isjeclayd afartameeyadii, kontomeeyadii, Soomaali abow Kenya ka timid, Soomaali abow Etoobiya ka timid, ninka Hargeysa jooga waan dhawaaqayaa, dhulkooda doonayaa, hadday u dhiidhiyeen Allaahayow u dhiib. Dadkii noocaas ahaa waxaa kala geeyey dictator. Waxaan rabaa, dictatorku ma jeclaado ilaa dictator kale. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka qaldan in Soomaaliya mar ay noqotay dalka adduunka ugu nabadda badan, laakiin natiijada dictator waxay ku dhammaataa burbur iyo baaba. Natiijada dictator hadday ogaadahayeen halista iyo faqriga ay leedahay, dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxay khatar u arki lahaayeen, qaraababa ha ahaadeen qof ayaga ahoo dictatora. Saddex ninoo isku timaada, Abiy Axmed iyo Farmaajo iyo Isiyaas Afwerki. Isiyaas Afwerki muxuu yahay? Dadka Masaarida haddaad dhahayd wadadan xaggey martaa, madaxtooyada ma aadaa, war iga taguu ku leeyahay, ma aqaana, ha ii sheegin. Waa meel bini aadanka dhiiggiisuna raqiis ka yahay, dadkuna aysan xor ahayn, culammada masaajida inta laga qabta xabsiyada lagu dilo, cod bini aadan isdoorto aan lahayn, ee haddii Ilaahay ku roon yahay meesha laga naafeeyey ilaa Cusmaaniyiintii ahayd. Kitaab iyo diin iyo arrin kale warkeeda iska daayay, Etoobiya u xajiso. Kana waa Isiyaas Afwerki. Qaxootiga Liibiya iyo ku dhimanaya saxaraha, ciyaartooyda dalka Liibiya hadday dibadda soo aado waa isdhiibaan. Waa number one qaxootiga caalamka, waa la ogolyahay meel kasta. Eritrea maartay haa sharci ha la siiyo. Waxa looga dayan karo ee aan looga dayanaynin wadamada dimuqraadiyaddu ay ka jirto, oo haddii Ilaahay korooyin la isdoorto, oo sharciyadda leh, oo hal qof uusan tali karin, oo wax kasta la wada leeyahay, waxa looga doorbido kuwa dadkoodu aysan hadli karin. Dadka Soomaaliyeed fiiri khatarta ay nuugayaan. Horta Soomaali maaha waxa dhibaatada ku dhacayso. Aniga dadkan la hadlaayo number one Habargedir waay, Habargedir waay. Oo ujeedada la hadlaa maxay tahay? Habargedirtu waxaysan fahamsanayn dictatorku qabiil gaara ma lahan, dictatorku qaraabo ma lahan, qaraabadiisa hoosow ku dhammaadaa. Dictatorku waa faqri iyo baaba iyo kala tag. Dictatorku wuxuu diidan yahay wixii lagu heshiiyey. Dictatorka dastuur qabta male. Dictatorku waa bamba gaanjada ka maqan tahay. Dictatorku waa qarax iyo hoog iyo wareer. Laakiin dad badan waxaa isaga qaldan, war Soomaaliya ciidan gaardiya iyo wadooyin dhisan iyo amnigoo lagu socdo, waxaasoo dhan waxaa baabi'iyey dictatora baabi'iyey. Adiga maalmo waa dhuuqi kartaa, madaxweynaha qaraabo waa la noqon kartaa, waa lagaaga sheekay karaa. Daarood, Daarood, fiiri Daarood. Aniga ma Qolada Hawiyaha ah ee Daarood la degan oo Daarood deris le ayaa waay. Gaaljecel miya? Maxawaadla ma? Abgaala? Shiiqaal miya? Murusada miya? Shiiqaasha la degan Daaroodka ahu, Daaroodka la degan oo dariska la ah, Daaroodkaasi ka tirsanta. Shiiqaasha degan Garacad iyo inta u dhexaysa Sacadka dhexdooda, Habargeerta degan, Sacadku markay Majeertan ku socdaan waa sii ag maraan, Majeertanku markay Sacadka u socdaan waa sii ag maraan. Shuqulkuma lahan, been lama rabo in been isu sheego maha. Aniga Walaweynaan joogi jiray. Daaroodka waxay samaysteen duco sanadlaah. Hawiyihiyaa xoogaa ka masayray, waxaa la yidhi Hawiye ha ducaysto. Hawiyihii ducaysanayey oo neefka geela qalanayey, ayadoo magaalada Wallaweyn uu xilligaas madax ka yahay nin Shiiqaala, Shiiqaal naga mid maahayn. In been la sheegay lama rabo macnaha. Xilligaas Hawiye ma sheeganay, Shiiqaal shuqul kuma lahayn. Waagii dambe waxaan gaarnay in la yidhaahdo Erer Soomaaliya ducaysanaa, Isaaqaa naga mid noqday. Waxaan ka hadlaynaa marka qabiilaadka iska guurguura. Ani kama hadlaya hadda Shiiqaalna, colaad gaara uma qaban, laakiin waxaan ka hadlaa wax Hawiye sheegta hadeertaan oo Daaroo daris la ah. Habargedir iyo Shiiqaala ka jirta. Habargedirta Daaroodka dariska la ah yaa naga dhiciya annaga? Maxaa colaadoo naga dhexeeya? Hadalka aan ka hadlaa wuxuu yahay hadal aan hubo. Wallaahi dictator, wallaahi dictator masiibo diin la'aana, diin la'aan maahana, masiibo ka weyn inaysan jirin. Dictatorna diin ma lahanba, maba lahan diin. Dadkii la rabay marka inay dhahaan war waxaan ku gubanay oo ku baaba'nay oo ku indhabeelnay waxay ahayd dictatorship ay ahayd. Waxaan uga baxnay oon ku heshiinay waxay ahayd wax aan qorqoranay oo ah yaanaan isriixin, dastuur noo dhexeeya aan samaysanno, dalkan federaal ha ahaado, ninna yuusan bixinoo la oosto, adiga doorasho xilligaas qabso, adiga doorasho xilligaas qabso, anigu markaan rabaan qabsanaa. Waxaa cay iyo ceeb ku ah dadka Soomaaliyeed haddii fikirayaan. Weliba cidda aan la hadlayo marka hore la qowsanayo horta Habargidir waay. Xasan Habargidirow gowska dambe ku ridaa, waa baabi'inaa, meydow ka dhigaa. Sargaalkan kan bakaqaad, sargaalkan bakaqaad, sargaalkan bakaqaad, dhimashada leebis intee ku dhimatay? Cows Weyne iyo Galcaday ku dhimanayaan. Qaraabadeydii waxay ku dhimanayaan Basro. Xilkana qabiila iskale. Weliba kuwa ugu liita dadka dhimanaya Cayr waay. Xildhibaanada Cayr arooskay taagan yihiin, aroosyada waa la yaabay. Qolka meherka aan Walaweyn ka maqli jiray, qolka meherka Walaweyn meel kasta qolka meherka ku yaal. Xildhibaanada Cayrka oo dhan shaqadooda waxay kusoo dhammaatay hebelaa aroosay, xafladdii arooskuu joogay. War anag goormay qaaliyaal noqdeen? Waliba Xamar waxaa xilli waxaan joogi jiray baabuur yaroo qurxoona aan lahaa jiray oo waxaan joogi jiray dadku inay dhahaan Jamaalow arooska noo qaad, na kaalmee, aroosyada noo qaad. Goormay noqdeen xildhibaanadii Cayr baabuurtii arooska lagu qaadan jiray? Goormay noqdeen? Goormay noqdeen? War walaalayaalow, dadkiinnii Saleebaan wax unbay caymaahu leeyihiin. Qof la ammaano waa laga helaa Saleebaan ay ammaanaan. Sacad wax unbay leeyihiin danguud ka shaqeeya, eeraboorka u dhisay dekada Hobyo, eeraboorka u dhisay dekada Hobyo, wax ka qabtay, xagguu ka shaqeeyey, safiirow qaatay, waxbuu samaystay. Jaalacayr safiir ma haystaan. Raggoodii iyo dhallinyaradoodii adduunka waxa ugu qaalisan bini aadani ahayna meel kastay ku dhimanayaan, kuma xisaabtamayaan. Subax walba wiil aroosahay ag taagan yihiin. War kan aroosayaahu xaas maahan, nin qooqay xaas maahan, waa nin aroos ku jira. Wax u tagan lama waayin, gabdhaha iskale shaqadaas. Aroos waa alaas iyo gabdho shaqadood. War kuwaan dhimanaya maa ku xisaabtantaan? Kuwaan xeelka laga qaadaya maa ka hadashaan? Waa adduun qolofka mooska uu ka qaalisan yahay gudaha waxa ku jira. Waa adduun lafta cambaha ay ka qaalisan tahay waxa cambaha ku daboolan.
Waa adduun qolofka qaraha uu ka qaalisan yahay qaraha gudihiisa wax lagu keydiyey. Waa adduun wixii qaaliga ahaana la beerdaraynayo. Adduunkan waxa yaalla resourciga ugu qaalisan bini aadan waayo. Bini aadankaas waxa ay wada lahaayeen in hal nin ou qaato, inta kale lagu hor cuno. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud Isaaq waxba kama qaado, Majeerteen waxba kama qaado, Ogaadan waa kuwa Kismaayo iska baashaalaya, Raxweyn waa caydan yihiin. Dowladdan cidda la dhisatay oo dhimashada ugu badan laqday oo Muqdisho lagu dilaya, nin ayaan la ceeraa Muqdisho lagu dilay, ninkii dilay waa nin Raxweyne, Walaweyn uu joogaa. Axmed Dhagajoon wiilkiisiyaa la dilay, ninkii dilay maxkamaddu maba qaadaysaba. Ninka Abgaal waa fiirinaa, Habargidir maa iga tagow leh. Xildhibaan cayr oo ka hadlaya dhaqan cayr la subiyo ka hadlaya ma arko. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho. Horta aniga haddii Sacad iyo Saleebaan fiican aan arko, cayra iila mid yihiin. Ayaka waxaan leeyahay Allah ha toosiyo, Allah ha hagaajiyo. War isjeclaada Sacad iyo Saleebaanow, magaciin jiri haddii Ilaahay ku roon yahay horkaca dadka dekada Hobyo dhisaaya. Dadka cayrka oo lacagta haysta waxaan dhihi lahaa war ka qayb qaata gobannimo. Waxaa la yidhaahdaa dekad gobannimo. Haddaa maqashid gobannimo, nin xiran gob maaha, qabiil aan wada lahayn gob maahan. Waxa Dir saakay Mareexaan inay airboortka xiraan kulifaya, waddadii ay marayeen laga xiray. Itoobiya waxa macna tiri waa dekad la'aan. Marin laguu soo maro qofaan haysan waa qof xiran, xabsi ku jira, furihiisana magaalada Muqdisho la dhigtay ee dekada Muqdisho addoon u ah. Si dhaba dadku uma fiirin, indhaha kuma qaban. Waxaan dekada Hobyo, dekada Hobyo muddo 6 sano 7 sano ku dhow aan ugu hadlayo. Ku darso hadalkan Habargidir qaas u yahay. Walaal, waxaan rabaa inaan kuu sheego, ma la socotaa federaal markii la helay horumarka, ama wado yaroo la dhisay ha noqoto, jid yaroo la dhisay ha noqoto, ceel biyood ha noqoto, haddii iskool yar ha noqoto, haddii Ilaahay ku roon yahay wax uun macno leh, dadka Galmudug degan xilligii ugu horreeyey helaan inay tahay xilliga dowlad federaala la sameeyey oo Soomaaliya federaal noqotay. Ma la socotaan Galgaduud, anuu Mudug kama warqabee, inay ahayd xeryo ciidan, xerada Daraawiishta, xerada Daroogo, 21aad, guutada degan Axmed meeshaas Balanbal agtiisa kuwa degan, Gurceel banaankiisa barax la werwere, meel kale kuwa degan, in dhulkoo dhan laga dhigay dhul ciidan? Iskool lagama furin, ceel looma qodin. 21 sano noocaasaha na soo martay oo beesha deriska nala ah oo Mareexaano reediini ayna colaadinayso, madax naga garaacayso. Historigaasoo dhan waa ilownay. Waxaan ilowsannahay wixii nooga dhacay oon u dhimanaynay. Haddii Amxaara Xamar timid, haddii AMISOM timid, haddii cid kala timid, waxaan u dagaalamaynay iyadoo Habargidiray nala hadla Maraykan leeyahay, USA iyo America, Habargidiray nala hadla. Waxaan u dhisanaynay Xasan Sheekh Maxamuud kuwii dhisan ay ulahay qof Habargidira ma fiicnay, Xasanaan dhisanayna. Waxaan ku bedelanay, ogow, stageka miiska koowaad cidda saaran oo Xasan hadduusan birayn, uusan meyd ka dhigin, uusan Soomaaliya sii haysan karin waa Habargidir. Prediction ma leh qofka bini aadanka. Hadduusan prediction lahaynna waa khatar. Bini aadanka waxaa jirta bad la yidhaahdo badda baktiday, waa bad fadhisa. Baddaasu ma dhaqdhaqaaqdo. Baddaan dhaqdhaqaaqin badda dhimataa la yidhaha, badda dhaqaaqaysana bad noolaa la yidhaha. Dadka bini aadanka aho marka ay istaagaan oo aysan lahayn cadow, waxay higsanayaan meesha ay ka yimaadeen, meesha ay joogaan, ma horumaray sameeyeen, ma dubadhacay sameeyeen? Xildhibaanada Cayr in la su'aalo, war ma aroosadaa la idiin doortay? Sow arooskay gabdhaha loo day jiray oo gabdhuhu cilaan saaran jireen oo ka alalaasi jireen maaha?